Kulanti wacan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa janaalkeenna Wardoon. Qaybtan waxaan ku eegaynaa war naxdin leh ayaa naga soo gaaraya xabsiga dhexe ee Xamar. Sayid Cali Macalin Daa'uud, ninkii xaaskiisa dilay ee gubay ee aan u naxariisan, maxkamadaha dalkana ay dil toogasho ku xukumeen, xabsigii dhexe ayaa lagu soo waramayaa inuu ka baxsaday. Dadka qaarna waxay leeyihiin waa loo fududeeyey in xabsiga laga bixiyo oo dowladda ayaaba og. Marka soo ceeb ma aha in nin dil geystay oo la og yahay lana xukumay oo maxkamado kala duwan ay dil toogasho ku xukumeen, isla markaana la rabay in la toogto, in sidaasi fudud uu ku badbaado? Waa arrin aan marnaba la aqbali karin. Sayid Cali Macalin Daa'uudna 2 sano ku dhowaad ayuu ku jiraa xabsiga dhexe, isagoo xukun uu ku dhacay, lama tooganayo. Xitaa maalmo ka hor waxaa la baahinayey in gabar lagu mehriyey oo xabsiga dhexe uu ku guursadayba ninka. Macluumaad kala duwanaa marka ka soo baxayay taasi oo ku saabsan in ninkan la rabo in si fudud lagu sii daayo, taasoo hadda durba bilaabatayba. Dowladda Soomaaliya arrintan wax ma ka og tahay, mise waa wax laga soo shaqeeyey? Beesha Shiiqaalna oo gabadhii la dilay ay ka dhalatay ma la qanciyey, mise awood ayaa loo sheeganayaa oo dulmi ayaa weli lagu sii hayaa? Faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, adigana muuqaalkan meel fog gaarsii, share garey, aragtidaadana xor ayaad u tahay, qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddii aan ku bilaabo marka, war naxdin leh ayaa naga soo gaaraya xabsiga dhexe kadib markii la tilmaamay in Sayid Cali Macalin Daa'uud oo xaaskiisa horay u dilay, weliba si arxandara ah u dilay, inuu ka baxsaday xabsiga dhexe ee Xamar, isla markaana la sheegayo in dad ay kala shaqeeyeen inuu meeshaasi ka baxsado oo siyaasiyiin ah, qaarkoodna xildhibaanadiisa ah ama matala. Waa arrin aan marnaba loo dulqaadan karin. Sayid Cali, sidaad ogtihiin, Luul Cabdicasiis oo xaaskiisa ahayd ayuu nafta dhaafiyey, weliba si silaca dab ayuu qabadsiiyey. Marka soo dhibaato ma aha in nin dil geystay oo la og yahay in haddana si fudud lagu sii daayo? 2 sano iyo jajab ayuu ku jiraa xabsiga dhexe. Maxaa loo toogan la'yahay? Saddex maxkamad oo kala duwan ayaa dil toogasho ku xukumay. Maxkamadda gobolka Banaadir oo marka hore la geeyey maadaama uu shacab ahaa, maxkamadda racfaanka maadaama uu racfaan qaatay, maxkamadda sare ee dalka oo ah tii ugu sarreysay, saddexdoodaba dil toogasho ayay ku xukumeen ama xukunkaasi ku rideen. Sida caadiga ahna marka qofka xukun uu ku dhaco, 3 bilood kadib sida sharciga iyo xeerarka maxkamadaha ku qoran waa in la toogto qofkaasi. Ilaa iyo hadda maxaa loo haystay Sayid Cali Macalin Daa'uud? Ma waxaa la sugayey in sidan uu u baxsado? Maalmo ka hor xitaa waxaa la sheegayey war kale oo aanan wanaagsanayn, kaasoo ah in xabsiga dhexe in wadaado loogu geeyey, kadibna gabar lagu meheriyey, taasoo iyadana aan ahayn wax marnaba aan la dulqaadan karin. Soomaaliya goormee cadaalad laga helayaa? Dadka Soomaaliyeed ee la dulminayo goormee dulmigan laga dhaafayaa oo ay ka baxayaan dhibaatada lagu hayo? Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa la gudboon, maadaama uu dadkan u dhaartay, isla markaana uu u sheegay hore in dalkan cadaalad uu ku maamulayo? Waa arrin dhibaatadeeda wadata. Sayid Cali Macalin Daa'uudna beesha Habargidir ayuu ka dhashay, gaar ahaan Saleebaan. Waxaa kaloo meesha kula jira nin Cabdifataax Qoslaaye la dhaho oo sarkaal ahaa oo isagana dilay nin ganacsada ah oo wiil dhalinyaro ahaa, si xaqdaru u dilay, si xunu weliba u dilay. Intuu afduubtay ayuu geystay ceelasha biyaha meel ah ama Dayniile meel u dhow, kadibna meeshaasuu ku toogtay. Lacag uu haystayna waa uu ka dhacay. Sidaad ogtihiin, Sheegow Axmed Cali isagoo xukun lagu riday xanuunsaday ayuusan xaquuq helin, kadibna dayacaad caafimaad ama in la daryeeli waayo darteeda ayuu u geeriyooday. Marka Soomaaliya ma qabaa'ilada waaweyn oo keliya ayaa power leh oo sharciga aanu qaban, mise sharciga waa loo siman yahay? Bal u fiirso, qabaa'ilada yaryar ee aan hubaysnayn ama aan dhibka badnayn waa la dulmiyaa mar kasta. Sheego Axmed Caliya tusaale kugu filan. Gabadhan maskiinta ahayd ee Luul Cabdicasiis ee beesha Shiiqaal ka dhalatay ayaa ka mid a dadka la dulmiyey. Maxay cadaalad u heli la'yihiin maanta? Luul Cabdicasiis haddii qabiil kale oo weyn ay ka soo jeedi lahayd, cadaalad mar hore ayay heli lahayd. Ninkan mar horaa la toogan lahaa Sayid Cali.
Tan kale, dad baa qiil waxay ka dhigayaan wadahadal ayaa wuxuu u socdaa Shiiqaal iyo Habargidir. Shiiqaal iyo Habargidir marka yacni mar horeba beesha Shiiqaal sheegeen in aanu diyo rabin oo aanay marnaba qaadanaynin. Ma ogtahay marka qofka dil uu geystay oo la rabay in qabiilka kale la qanciyo, la raaligeliyo, waa in qabiilka ay rabaan inay wada hadal la galaan beeshan kale dhibka ka geysatay ay la fadhiisan karaan. Laakiin Shiiqaal waxay leeyihiinba annaga ma rabno inaan Habargidir la fadhiisanno oo waxaan rabnaa in naloo qisaaso Sayid Cali, gabadhaasi dilkuu u geystayna mid lamida loo geysto oo la toogto, wax kale oo aan ku qancayno male ayay horey u dheheen. Waayo marka ninkan xabsiga loogu hayay haddana loo leeyahay xabsigu ka baxsaday, waa arrin marnaba aan la dulqaadan karin. Xabsiga dhexe waxaa kaloo ku jira boqolaal kale oo dad ah oo dil geystay oo kala duwan. Qaar shabaabay ka yimaadeen, qaar shacab waaye, qaarba si waaye. Maxaa marka iyagana xabsiga loogu hayaa? Tan kale, dowladda Soomaaliya meelihii ay dadka ku toogan jirtay dabcan waxaa la dhahay dowladdaa la wareegtay, waxaa laga sameeyey dhismaa laga sameeyey oo dowladdu waxay rabtaa inay waxyaabo kale meeshaasi ka dhisto. Ma la waayey marka meel kale oo dadka lagu toogto ama si ku meel gaara dadkan dilka geystay ee tiirka loogu geeyo? Uma baahna meel weyn, meel yaroo laba tiir la suro oo qofka lagu xiro kadibna lagu toogto. Ma la waaye, ma la waaye. Laakiin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan rabin oo waxay ku mashquulsan tahay siyaasad, dagaalka Al-Shabaab iyo waxyaabo kale, halka la ilaabay kuwa dilka geystay. Diinteena Islaamkana waxay tiri qofkii qof dila waa in la dilo. Marka waddankan ma diinta Islaamkan ku dhaqnaa mise wax kale? Maxaa marka dadkan dilka geystay xabsiga loogu hayaa? Ma inta lawada la toogto? Haddaba marka macluumaadkan ayaa soo kordhay. Luul Cabdicasiis, Ilaahay ha u naxariistay, iyada xitaa sanad iyo dhowr bilood ay aasan tahay, 2 sanay ku dhowdahay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistiisa janno siiyo, carruurtii ay ka tagtayna daryeel xumo iyo nolol xumo Ilaahay ma tuso, kuwii dalkooda iyo dadkooda anfaca Allah ka dhigo. Iyaga xitaa waa rajo iyo agoon, aabbahoodiina horey ayuu u geeriyooday oo Luul ay kala tageen, hooyadoodiina ninkan arxanlaawaha ah ayaa dilay oo maanta ay arkayaanoo nool isagana. Marka Soomaaliya waxaan rajaynaynaa in dhibaatadan ka jirta laga baxo, cadaaladda ay shaqayso. Maalin un cadaalad way shaqayn doontaa. Adduunkan haddii cadaalad lagu waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ayaan cadaalad laga waayi doonin oo wax kasta ay yaalaan. Waana meesha lagu kala bixi doono, qof kastana uu gartiisa dhigan doono. Kii la dulmiyey, kii wax dulmiyey, Ilaahay agtiisa waa laga siman yahay. Jareer ha ahaado, Habargidir ha ahaado, Abgaal ha ahaado, qabiil kale ha ahaado, Ilaahay agtiisa qof ka weyn ma jirto. Ama qabiilada way kala derajo sareeyaan, waxaas iska ilow. Ilaahay agtiisa marka la joogo waa loo siman yahay. Qur-aankiisa ayuuna ku sheegay, Ilaahay bini aadamkiisa oo dhan ayuu karaameeyey. Haddaba waxyaabaa ka soo kordha waad la socon doontaan, cadaaladda inay shaqaysaanna rajaynaynaa. Muuqaalkan meel fog gaarsii, share gareey, aragtidaadana xor ayaad u tahay, qaybta hoose noogu reeb.